Dowladda meel saray ka mid tahay, waayo xidhiidhka sanadka ay dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka u maraan Adna kow bay ka tahay. Waxyaabahay samaysana bal waynu sheegi doonaa, laakiin xarunteedu waxa weeyaan waa meelaha saldhigga u ah. Ninka gaalkii markuu imanayo fiisa ayadaa u soo saaraysa.
Waa garta.
Markuu fiisa doonayuu imanayo xaruntana looga soo saaraa.
Waa garta.
Hooyadan waad garanaysaan, waa Adna Aadan, Sheekh Aadan Sunni. Yaa horto maamada matana maanta yaa kalarka kusoo dhegay, waxyaabo tiro badan oo la yaabay yuu ka sheekeynayaa. Adna Aadan wuxuu leeyahay waa wakiil ama agency u jooga wadamo mataqaanaa reer galbeed ah, fuliso qorshooyin dadka Soomaaliya mataqaana dhibaato loogu geysanaya, wax un meeshan ah yuu ka dhaqaaqa. Horta aniga ma aaminayo Sheekh Aadan Sunni, waxaan u aaminaya horta waa Shabaab. Qof hadduu al-Shabaab yahayna wax kasta hadduu kuu sheego, diin kasta hadduu kuu sheego, lagama qaataba, waayo ummaddii wuu leynayaaba. Laakiin kiiska wuu ka duwan yahay. Bal aan dhegeysanay hadalkiisa uu maamada ka sheekeynaya, kadibna falanqeyn baan insha Allah yaan geli doona haddii ba yiraahdo.
Islaantan le Adna Hospital ee Adna Aadan la yidhaahdaa waxay ii soo dirtay wafdi koox tabliiqiin aan saaxiib nahay iyo odayaasha Almar Carf ka mid ah. Waxay tidhi Aadan Sunnow taga, gabadhii xumayda ee dalkeenna kiniisadda ka furtay waan mastaafuriyey. Aadan Sunna iminkuu ka hadlayaa hosbitaalkayga. Waxaad tidhahdaa Sheekh Aadan Sunnow, gabadhii mastaafuriyey shaqa iguma leh, saa ogow inaga eryey.
Iyadu Adnada maxay hadda tahay?
Adna gadaalaan ka sheekeyn doonaa, waxay hadda tahayna waan sheegi doonaa.
Waa tahay.
Oo waxa weeyaan imika horta aan mawduucan ka baxo, iyadu waan u farbaxaya insha Allah.
Waa tahay.
Iyadu waxa weeyaan qaar badan oo baadiriyaan sheegi doonaa iga dhintay oo Ilaahay iga raaxeeyey, kuwa dhibaatadooda islaamka ku hadhay ay ka mid tahay. Waxaan yidhi waaye iska taga. Khudbaddii jimcaha igu soo beegan si fiican baanaan ugu faahfaahiyey. Aniga ma khusayso, ballan iyo cahdina iimay dhiganine, gaalo shisheeye sokeeye kuwii iiga qayb qaatay baadiriga u wada hiilinayay ee xarunta u noqday bay ahaayeen. Marka aniga gallad aan uga abaalgudo oo maanta ceebta saaran ay iska fogeynayaan aan kaga dulqaado agtayda kuma lahayn.
Malaha
Waan ka imi hay. Waxaa ka mida markaa mustashfa Adna haddaan markaa meesheedii maraya. Adna waxa weeyaan iyo tawaabicdeedaba jaamacaad bay leedahay, waxbarashay leedahay, arrimahan markaasi maxaan ku dhahdaa dhakhtarnimada iyo tacliinta kaleba intaba way gacantay ku haysaa ummadda. Runtii waxaa wax ka bartaa waa naashi'adii ummadda islaamka, dhalinyarada muslimiina ayaa dhulka wax ka barta. Laakiin dhalinyarada muslimiinta ee meesha jooga waa kuwa beerta loo dhigtay in lagu saracdo, iskamana war hayaan. Islaantani yacni dadka meesha joogaa intooda badani madaxay ku sidaan, laakiin annagu intii aanu meesha joogno dacwaddii kashifnay, wax badanna ay soo baxeen. Dadka danaynaya diinta iyo dadka meeqaankeedii hoos u dhacay. Dowladda meel saray ka mid tahay, waayo xidhiidhka sanadka ay dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka u maraan Adna kow bay ka tahay. Waxyaabahay samaysana bal waynu sheegi doonaa, laakiin xarunteedu waxa weeyaan waa meelaha saldhigga u ah. Ninka gaalkii markuu imanayo fiisa ayadaa u soo saaraysa.
Waa garta.
Markuu fiisa doonayuu imanayo xaruntana looga soo saaraa.
Waa garta.
Safarkeedii u dambeeyey yuhuud waxay ka samaysanaa iclaamku waa ka buuxaan, soo maaha? Xogtaasna ma idinka taahnaa. Dadka imika hadda ay meesha hare iyo imikaba Talabiid baa loo diraa dadka qaarkood marka caafimaadka meesha waxoogaa yara adkaado. Waxay leeyihin waxaan ku daana waxaanu la shaarignay oon xogtooda helnay dadkii Talabiid loo diray.
Yuhuudda.
Yuhuudda loo diray.
Oo maxaa loogu diraa marka?
Waxaa loogu daranaya waxa lee caafimaad. Qofka haddii diinta laga iibsanayo muqaabil weyn baa la siinaya, soo ma? Caafimaad wuxuu u baahan yahay oo dhan baa loo dhammaystiraya. La geyn maayo Hindiya, Malaysia, meelaha Soomaali u tagaan. Waxaa la geynayaa Talabiid, Caasimadda Yuhuudda.
caasimadda Yuhuudda.
Halkaana cilaaqada ka soconaysa waad arkaysaa. Nasiib darro waxaa laakiin ii ah wasiirka awqaafta ninkii hayay inuu xajka geeyey Maka islaanta.
Waa garta.
Oo aan anigu leeyahay rudbo baadari caadi xataa ma taagna, waa insaan nooc kale ah.
Waa garta.
Xajka markaasi kabcada lagu soo xajo ayay inta wadaadda hareeraha ka geeyey ka galeen ayay kabcada geynayaan, way soo xajtay. Usradeeda aniga ma garanayo, aabbaheed uu dhintay waxba kama sheegayo, laakiin Soomaalida waxaan maqli jiray aabbaheed wuxuu haysta lama yaqaano, laakiin reer abtiga xaggay ka soo jeeda hooyadeed hoosas kiristaana wey.
Ayada laftigeed baa la yidhahdaa waa Kiristan.
Iyadu waa kiristaan anibaa leh.
Waa tahay.
Waa kaafirad kufaarta kiristaanka ka mid ah. Shaahidna cid kale weydiin maayaan.
Oo ma ayada la jaharta mise waa wax la soo ogaa?
Ma la jahrayso, weligeedna kuu sheegi mayso.
Mhm.
Laakiin barnaamijkay ka shaqaynaysaa waa tansiir.
Ah.
Tiimkay u shaqaynaysaana waa tansiir.
Mhm.
Maxay iga rabtaa? Daliilkan rabaa muxuu yahay marka? Waxay u dagaalaysaa maalin walba xafiiskay tegi jirtay, wasaaradda awqaafkay tegi jirtay, aadan sunno ka qaban jirtay dadka hay'adkan u shaqaynaya ummadda.
Mhm.
Kuwan ay dowladda qarwaaqsatay inay kiristaan ay beebalada faafinayaan, tan kiniisadda furaysa, kan markaa Somdef, kan NNM, wixii o dhan iyadaa haysa.
Mhm. Mhm.
Meesha dhexdeedaa ayaanu haynaa. Halkan baan xataa la imin nuqulladii beebalada ay ku qornaayeen ee iyada tiimkeeda uu faafiyey, maray hosbitaalka dhexdiisa uu ku faafiyey.
Mhm. Mhm.
Halkanaan la imi, waana sitaa dhugmatii oo dhan.
Mhm.
Taa anigu cidnaba markaasi ma weydiinayo, cidnaba ma weydiinayo.
Mhm. La weydiin mayo.
Amaama rabbalcaalamiin anigaa shaahid ah wixii meeshaa ka socday.
Mhm. Mhm.
Xogna waanu leeyahay, ile nin waxaan ahay markaa meesha u dhashay, waddankan u dhashay, xogagaala nin hurdana ma ihii.
Ogaal ah.
Bal intaasaan kaga soo laabanna marka. Ninkaasi waa Sheekh Aadan Sunni, waad wada garanaysaan, waa ninkii Hargeysa ka cararay ee halkaas iyo mataqaanaaye Jilib u cararay. Horta aniga ninkaas maba aaminayo, nimankaana ma aamino inta badan, waad i garanaysaan. Aad baan mataqaanaa ayaan ugu nacay ummadda Soomaaliya laynteeda, dabargoynta ay ku wadaan haldoorka culummada iyo siyaasiyiinta iyo dhakhaatiirta, cid ay deynayaan ma laha. Marka laakiin hadalkan kale ee ku saabsan maamada uu haysto, horta Adna Aadan in badan baa mataqan lagu dheganaa, ninba mataqan wax ka sheega. Waxa la sheegana waxna waa jiraa, waxna ma jiro. Waxyaala badan oo horta been abuura wuu jiraa, laakiin ani kuma dambaabi karo oo ma arkin, indhama saarin Adna Aadan oo ajantiye u shaqeynayso noocaas iyo waxan iyo dad yuhuud u diraasiyo ma arkin. Israa'iil baa arday loo diray oo tababar loo geeyey kan iyo ani horta ma arkin. Sheekh isagaa inoo sheegay arrintaa laga maqlay, isaga wixii dembi dembi ku tahay ani indhama saarin, laakiin codkiisaan idiin soo gudbiyey maadaama aan warbaahin aan nahay. Waxaa weeye xigashaan sameynaa annaga, xigashadiina wataa waa idiin soo gudbiyey. Laakiin way jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo gaalada agent u ah, way jiraan, wayna tiro badan yihiin, waana la yaqaanaa, oo u sameeyo qorshooyin tiro badan u sameeyo. Hadday noqon lahayd faafinta cudurka AIDS-ka, dad baa sameeyo. Hadday noqon lahayd faafinta muxuu ahaa zinada, hadday noqon lahayd oo tashiil lagu sameynayo qoomuluudka, iyada mataqaanaa dad baa lacago ku bixiyo, dad Soomaali ba mataqaanaa yaa fuliyo barnaamijkaas mataqaanaa keeno. Hadday noqon lahayd dadka oo diinta mataqaanaa islaamka looga dhigo waxaan qiimaba agtooda aan ku lahayn, oo la dhahay diinta islaamka waa gaajo, dadka islaamka wadamada mataqaanaa waa colaad miiran, amni kama jiro, wadamada reer galbeedka raaxa taalo, sidii cowboy u dhahayo kale. Aniga hooyadii waxay iga sheekaysu dhahay jannada waxay tiri malab baa yaalo, nolol fiican la dhargayo, wax kasta aad ku fikirta aad helayso. Wuxuu yidhi like America dha marka, like USA waa USA, wax kastood aad doonto waa helaysaa. Marka waxaa loogu sheekeeyey marka wadamada islaamka gaajo weeye, colaad baa ka taagan, laakiin wadamada reer galbeedka westernka waxaa taala barwaaqo. Saasa qof loogu sheekeynaya. Marka qof wuxuu isdhahaya war waxan waa madiintan gaajada ah waa iskaga baxay, wax dhaca wey oo la ogyahay. Laakiin may ogo dadkan waxay ku nool yihiin, lacag way haystaan, cuntay haystaan, wax kastay haystaan, laakiin farxadda qofka muslimka uu haysto wallahi aysan haysan, xaaraani ka ta farxad ma haystaan, murugo iyo walbahaar bay ku nool yihiin. Oo ah qofka muxuu isleeyahay diin horta ma haysta, muxuu ku dambeyn doonaa ma garanaya, wax walbana waxaa weye waa la jaangooyey oo wax go-an wey. Wuxuu isleeyahay marka maxaad ku noolaan doontaa haddii mataqan intaan ay kaa dhamaato, intay tegi doontaa, maxaa ku waxyaalaha tirada ku fikirayaan. Diin la-aanta waa iimaan la-aan, nin kasta matan waa ogyahay. Qofka marka uu diin leeyahay diintiisa xakameynaysa oo reebaysa oo dharjinaysa, waayo dee dheragta iyo wax kasta ku yimaada qalbiga, qalbiga ku yimaada. Taasaa marka u sababaysa marka muslimiintu In qaarkood ay waxba haysanin inay taajiriin ay yihiin, dhararsan yihiin, waa ay qalbiga taajir ka yihiin. Haddii beri dhintaanna jannay gelayaan. Gaalkuna waxaa weeye dunidan in yaroo birbiriq ku haysta, hadduu dhintana cadaab mataqaana ku waaraya. Marka yaasan lagugu sheekeynin. Marka Soomaali badan oo waxaas loogu soo sheekeeyey oo qaatay way jiraan, oo mashaariic fulinaya oo kow iyo laba iyo saddex mataqaan aan ahayn. Xildhibaanaa mataqaana ay jira, wasiiraha jiro, dad raydo loo soo dhiibtaa jira arrinta ayadana faafiya. Sida ninkii aan ka hadlayay mataqaanay Garowe maalin intuu imaada mataqaan calaamada Kristanka laamiyada mataqaan ku daabacay yaa ka mid waa dad Soomaaliya la socda. Marka barnaamij socdo weeye, wuu jiraa, laakiin ma dhihi karno Adna Aadan baa keligeed yaa gooni ku ah. Kaas waxaa weeye ma dhihi karno. Intaasaa mataqaan barnaamijka kusoo koobaya. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.